Dadaal dheer ka bacdi waataan ma aragtay xalay toole aan dhahay war sheekadan shakiyaa ku jiro, gabadhi ma hayno, lambarkii ma ka jawaabayso, qof xataa ehelahoo u dhow lambarkii ma qabanaayo. Markii dambe waataan anigu iri aan shakiyaa ku jira arrintan, ha laga fiirsado haddii gabadha lacag loo diraayo. Hadda muuqaalaa lasoo duubay. Muuqaalka haddana wariyihii hore nin buu ahaaye, gabar wariye ah aniga aqoon umaliyi gabadhaas, mana rabo inaan ku dambaabo, laakiin gabar kale oo wariye ah ayaa ma aragtay hadda muuqaal ka soo duubtay, ay leedahay same lambarkii ay noo sheegayso. Gabadhina way hadashay, ay leedahay shakiga idin galay waxaa keenaya aniga intaasoo kunoo qof ma la hadli kari, hala hubiyo. Aniga wariye ordaayo qof uu iska wato habarteeda ka tahay inaan aamino.
Xalay waxaa jirtay in gabadha Soomaalida ee walaasheen ah ee joogta Qardho, Ladan, in ma aragtay clip laga soo duubay shalay toole ilaa xalay ilaa shalay toole, in aniga iyo inta ila midka ah dad ummadda inta wanaagga jecel inay gabadhaas ay raadinaysay oo aan raadinay oo aan ma aragtay aniga Facebookayga aan kusoo qoray.
Weliba aan codod soo duubay oo aan idhi gabadhaas lambarkeedii waan ka shakinay. Gabadhaasuna maanta qof ummadda way wada dhiban tahay, cabasho badan baa jirta, dad wada gaajaysanaa jira, Afriko ku gaajaysan, agoon hadday yihiin, hadday dad xanuunsan yihiin, adigu duruufo badan baa iska jira, dad badanoo caawin raba way jiraan. Tobankii dambaa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta oo dhan qof kasta maanta wuu rabaa inuu wax sadaqaysto, wuu rabaa inuu qof walaalkiisa caawiyo. Ladan shalay ay nagu soo korortay, waayahan oo dhan dadka dhiban ee Afrika jooga waa la caawinayay. Inta aan caawin karnay, inta wax loo guri karo, qof walba oo khayrka jecel dhinaciisa u ordaayay, qof walba qofkii ma aragtay uu baraha bulshada ka arko ummadda wuu la wadaagayay. Intaas waa ordaynay, dad baan caawinaynay. Ladan waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiban Africa, hadday xanuun tahay iyo hadday agoon tahay iyo hadday gaajo tahayba, dadka u baahan in la caawiyo ee baahida dhabta ah ay hayso oo in la caawiyo u baahan ayay Ladan ka mid tahay. Dadku way sii kala dhiban yihiin. Ladan dhibaato aada u weyn ay sheegatay, in saddex xanuun haayaan, neerfo, dhiikar iyo sokor. Aadaa dadka dhan uga naxeen, Soomaali rag iyo dumarba aadaa caloosha ula xanuuntay, dadka dhan baa heegan u ah Ladan in la caawiyo. May maqlaysaan? Okay, waxaa dhacday gabadhii nin wariye ah kasoo duubay muuqaal, waa la socoteen, lambaruu kusoo dul qoray. Lambarka dadka hadda waa ilbaxeen, wax badan baa ma aragtay dad ma aragtay jecel inay ummadda dadka dhiban ku qaraabtaan, wax badan baa lacaga la lunsaday si loo xaqiijiyo oo meesha wax lagu bixinayo dadkuna ay u qancaan, u safraan, gabadhaasna habi ugu noqdaan inay caawiyaan, wixii loogu talagalana inay gaarto ay qof walba jeclaa. Dad aniga aan ka mid ahay dadaal dheeray u galeen. Facebooka waa arkaysa wixii lagu soo qoraayo, qof kasta waa wacaya, ani xataa gabadhii ma helin, qof kasta soo qoraayay. Adigu gabadhii dadaal dheer ka bacdi waataan ma aragtay xalay toole aan dhahay war sheekadan shakiyaa ku jiro, gabadhii ma hayno, lambarkii ma ka jawaabayso, qof xataa ehelahoo u dhow lambarkii ma qabanaayo. Markii dambe waataan anigu iri aan shakiyaa ku jira arrintan, ha laga fiirsado haddii gabadha lacag loo diraayo. Hadda muuqaalaa lasoo duubay. Muuqaalka haddana wariyihii hore nin buu ahaaye, gabar wariye ah aniga aqoon umaliyi gabadhaas, mana rabo inaan ku dambaabo, laakiin gabar kale oo wariye ah ayaa ma aragtay hadda muuqaal ka soo duubtay, ay leedahay same lambarkii ay noo sheegayso. Gabadhina way hadashay, ay leedahay shakiga idin galay waxaa keenaya aniga intaasoo kunoo qof ma la hadli kari, telefoonkaygaa jaam noqday, dadka ma wada jawaabi kari. Waa runteed, qof xanuunsan telefoon maanta dhan kama jawaabi karo, laakiin waxaa igu cusub oo hadda naftirkeeda aanba u shaki, haddaan shalay shakisanaa maantaanba ka daranahay, aniga haddaanba ka shaki badanahayba. Waxaan la yaabanahay qofka xanuunsan ee Afrika jooga ee ummadda loo soo bandhigo ee dadka wariyaasha uu ama qof caadi oo samafalaha ahaada ama wariyaha ahaada oo muuqaal ka soo duubo, shaki intaan la eg dadka ma geli jirin. Sababta oo ah waxaa hadda ugu dambeeyey agoonkii cunug yaraaye agoonka ah maalinta aniga aan Facebookgayga soo dhigay halay soo raadiyey aan lahaa, ummadda Ilaahay oo dhan way u kacday. Qof kasta oo raadiye ama xaqiiqadiisa raadiyena wuu helaayey. Hooyadiisaa la joogto, telefoonka qabanaysay, wax walba oo loo diro Sweden oo dadaalkiisu ka socday, yar Siciid la dhaha u qaabilsanaa. Aniga waxaan ku sadaqaysan kara waa ku sadaqaystay shaksiyan, ummadda Ilaahayna waan wada tusay hawshiisa, ummad Ilaahay oo dhan baa gashay. Saasoo kale ayaa dadka qofka xanuunsan ama dhibanaha ah oo ehelka qof ehelkiisa always ka agdhow, qof ma aragtay mas-uula ama qof shiiqa ha noqdo oo sida Sheekh Makaawi oo kale waxaa laygu sheegay inuu Puntland joogo, ama qof ma aragtay shiiqahoo kale oo Makaawi oo kale ahaa dadka ma aragtay mas-uul ka noqon jiray, ama qofka dhibanaha ah qof mas-uul ah oo ehelkiisa ah oo ka naxaayo oo ugu talagalay inuu ajirka asna dhinac ka qaato wixiisa u aruuriyaa caawin jiray. Waxaa ilaa hadda iga su-aal ah, war gabadhi ilaa iyo hadda aniga iyo inta samaha jecel oo dhan heegan bay u tahay inay caawiso, laakiin ilaa iyo hadda Weriye la ordooyo gabadhan gabar jaanis lagu helay oo weriyaasha ee jaanis ku heleen miya? Aniga waa yaabanahay. Shalay nin weriye aha soo duubay, ilaa iyo xalay waxaa loo fakarayay sidii naloo qancin lahaa, video loo soo duubi lahaa kale. Gabadhii ani waxaan isdhahaya xataa hadday jawaab ka imaato dad ehela ama qaraabo ah oo ayada u dhow lama weynayo. Qofaan ehel lahayn adduunka ma jiro. Xataa hadday walaalo la dhasho jirin, haddayse hooyo u noolayn, haddii aabbaheed waayeel iska yahay, qof ehela oo aaminaha la heli lahaa. Haddana gabar kaloo weriye ah muuqaal soo duubtay. Ee dadka shakiyaa galay, waa shakiga waa idinka bixinaynaa, lambarkay afka idinkaga sheegaysaa. Ladan waa qof xanuunsan oo ma aragtay saddex cudur isugu tagtay, mana jawaabi karto. Walaalayaalow, dadka aamina, lacagta soo suba. Saasayba taagan tahay gabadha wariyaha ah. Marka ilaan caqligan Ilaahay nooma siin in cidiyaha laysaga guree. Walaalayaalow, Ilaaha idinku dhaariya, muuqaalka hadda aad daawateen mid kaloo lagu qanci karo oo kii hore ka fiican miyuu yahay? Lambarkii same waayaa layidhi, same numberaa la sheegay, dadku lambarkaas way wada haystaan. Waxa la yidhahda Saad iyo ayaa Soomaaliya laga isticmaalaa lacagta. Qofku markuu Taaj tago, intaadan ka soo bixin xafiiska, qofka lacagta way ku dhacaysaa, telefoonka ku dhacaysaa. Okay, gabadha miskiinta ah marka oo caawinaada u baahan dhabta ah oo maanta qof ay soo wicin, ha soo wicin, baktiyaa tahay qof. Waa daale wallahi, waa daale wallahi. Waxa baktiga xaggee ka dambeeya? Waa iska baxayay. Walaalayaalow, gabadhaa marka gabadhaa walaasheen ah, sida waxaa dhab iga ah aan ugu damqaday ilaa iyo xalay saaka 9 o'clock aan seexday inaan gabadhaa warkeeda helo. Haddana in the morning ay noo tahay, haddaan suxuuranay. Aniga shaki idinma gelinaayo gabadhaa wanaageeda iyo inay caafimaaddo, inay cagaheeda ku istaagto, in ummadda Soomaaliyeed heeganku ah ay caawiso, meeshii la geyn kara la geeyo, laysugu tago, waayo waxaan raadinayo. Walaalayaalow, ilaa iyo hadda aniga waxaa iga tala ah gabadhaas caawimaadda la caawinayo caawimaad dhaba ha ahaato. Lambarka lasoo qoray oo laleeyahay ayadaa haysato, haddaysanba ayadu xalayba ka jawaabin kana jawaabi karin, qof aan qof ehelahoo u dhow oo aamina ama qof ma aragtay ummadda islaamka ee wadaadada ee ajirka raadsada oo sida Sheekh Makaawi oo kale oo mas-uulka maamadii waayeelkeed uga noqon jiray, qof mas-uul ka noqda haddaan la helayn, haddaba Soomaaliya idinka idin taallaa. Laakiin anigu shaki ma gelinaayo, dabaday ka bannaanka gabadha arrinteeda. Waa idin salaamayaa mar kasta iyo mar kastaba. Waxaan leeyahay hala hubiyo. Aniga weriye ordaayo qof uu iska wato habarteedii ka tahay inaan aamino. Waa idin salaamaya. Inta samaha jecel kor Allah ka dhiga. Gabadha hala caawiyo, yaan laga seexan, laakiin caawimaadda la caawinaya ha lasii xaqiijiyo. Qofaan ehel iyo walaal lahayn ma jirin. Waa idin salaamaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan la joognaa walaaladan Axmed, Ladan Maxamuud Axmed, oo maalmahan ilaa iyo shalay baraha bulshada si xawli ah ku qabsatay, oo gabadhan saddexda xanuun ka cabanaysa. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Walaaladan lambarkeeda dadku muran bay geliyeen. Dad badan baa waxay dhaheen lambarkeeda saxda ah ma aha, lambarkeedii noo sheega, lambarka waa lagu qaraabanayaa. Annagu wax ma awoodno, balse dadkii bulshadii, wariyaashii, dadkii bulshada indhaha u abaanu nahay. Waxaan halkan ka awoodi karaa keliya aniga Nimco Bakaal ahaan inaan lambarkeeda saxda ah ay Ladan afka idinka sheegto si aad u aamintaan una soo caawisaan. Runtii Ladan way xanuunsan tahay. Dad lambarkeeda jaam buu noqday. Ilaa ay shalay waxaa wacayay dad 1000 qof ka badan baa wacayay. Qof neerfo qabta weeye, qof sankor qabta weeye, qof xanuunsan weeye. Waxay awoodi kari weyday inay idin wada jawaabto ama taleefanadii ay qabato bay awoodi kari weyday Ladan. Raallihada waa lasoo wacay. Ladan intaasay awoodi kari weyday. Marka waxay codsatay, ama hadda anigu aan ka codsaday, dad badan oo isoo la soo xiriirinaya iga codsadeen inaan lambarkeeda saxda ah ay afka idinka sheegto. Lambar khaladka u weyn oo ka dhacay wuxuu ahaa videoga laga duubay, lambarka waxaa lagaga soo qoray shaashada. Waan ognahay video markuu qof soo duubo, qofku intuu editing lagu sameeya baa lambar dusha lagaga qortaa. Marka hadda Ladan waxay idiin sheegtaa lambarkeeda saxda ah. Ladan abaay, soo dhawow, waan kaa soo war doonay. Ilahay waxaan rajeynaa ummadda islaamka inuu kaaga soo qaado wax in ay maxay too dhakhtar kuu diraan. Ilaah baa dadka aan isku fiirinayo. Waa saa sheegto videoga aan ka daawan. Marka soo dhawow abaay, lambarkaagana ka ummadda Soomaaliyeedna la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Ladan Maxamuud oo arrinta inii soo dirsatay ama codsiga walaalaha muslimiinta ay ku walaalowiin kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. In badan kumanaan kun oo qof baa ilaa shalay soo wacday, dareen aada u dhiirigeliyey ama ilintiis indhahooda idinka keenay. Aada bay ugu mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu alkhayra jazaa wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo kii waalidkiiba. Qof walbaa wuxuu sadaqaystuu leeyahay, qof walbaa wuxuu cuna lama laha. Adduunkan qof walba wuu ka tegayaa. Wa inama alxayaatu dunya ilaa mataaca alquruur, ama waa ayaamo tirsan uusan qofna uusan ku waarayn. Insha Allah waxaan leeyahay walaalahay jiroo jooga, aniga dad badan baa muran gashay, dad badan Farxiyo Kabare waxaan leeyahay gabadha ah oo walaashay ah oo fanaanada ah, Farxiyo abaayo macan, khalad baa fahamtay adiga kuwa mid kuwo badan oo dadka Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa kalifi kara qofku inuu khalad fahmo waxyaalaha uu arkay. Dad badan baa laisku qaraabtaa, laakiin xaqiiqada waxa ah qalbiga qofka bini aadamkana Ilaahay baa og. Qof haddii qalbigiisa la tusi lahaa, qofna qof ma khiyaameen, laakiin qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya, ya Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuma been abuurteen. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ma arkay, laakiin Ilaahay wuu arkaya maanta ficilkaan sameynayo iyo dareenka aan sameynayo walaalahayga islaamka la wadaagayo. Nabarka jirka kaaga yaala waa nabar aad ka bogsan kartid, laakiin nabarka qalbiga kaaga yaala waa nabar dhaawac ah.
Bye Ladan, sorry, sorry, bye macaan, sorry, sorry, bye macaan, sorry. Ilaahay waxaa kaa barinaa caafimaad, bye. Ilaahay waxaa kaa barinaa. Waa ka xumahay, ma jeclayn inaan live soo galo runtii ama aan Ladan murugadeeda awal bay naga oysiisay. Run ahaantii inaan live soo galo ma jeclayn ama aan idinla wadaago murugadaas xanuunka badan, laakiin maadaama lambarka la isku qabtay, walaalayaal oo gacaliyaal, waa bil Rabadaan, Ilaahay dartii noo aamina. Ladan waxay afka idinka sheegi doontaa markay xoogaa hadda arrin murugaa bay gashay, dareen baa way isbedeshay, annaga dhan waa bedelmanay. Lambarka saxdaa bay idinla wadaagaysaa Ladan. Abaa, adoo soo koobay, lambarka uun sheeg, maadaama aadan hadli karin, lambarka uun sheeg baaya.
Walaa lambarkayga waxaa weeye 0002529047600295. Lambarka waxaa ku qoran Waa 07, waxa weeye 0025299047600295.
Soomaali ku sheeg.
Waa lambarka ku qoran videoga. Lambarka ku qoran videoga waa lambarka aniga aan leeyahay. Aada iyo aad lambarkaas waa in badan baa lasoo wacay, laakiin aniga ma awoodi karo kumanaan kun oo qof oo bini aadam inaan raali geliyo.
Aad iyo aad.
Ma awoodi karo, waayo shaksi bini aadana ahay, haddana intaasoo xanuunood ay kusoo eersan yihiin.
Ladan Abaayo, bas video dambe marka aan inta ka dooma duubi karno. Saaxiibyaalow, lambarka Ladan waa lambarkaas. Muhiimadda u badan aan halkan usoo fadhiisano waxa waye lambarkaa inaan sida saxda idinla wadaagno. Waa 0907600295. Qofka aaminaya waxaana kusoo qorayaa lambarka dushiisa, qaybta baan kusoo qorayaa. Qofka aaminaya labada lambarkaasay wadataa. Qofkii caawin kara ha soo caawiyo. Aniga mas-uuliyad baa i saarnayd inaan dadka aan usoo xaqiijiyo gabadha.